Maalin wanaagsan, ku soo dhowow Kubadda Cagta Tube. Warbixintan waxa ay ka hadlaysaa shan ciyaaryahan kuwaas oo Liverpool aan marna ilaabi doonin, sidoo kale ay ku qaldaneed inay iibiso ciyaartooydaasi. Liverpool waa mid ka mid a kooxaha Premier League taariikhda ku leh, sidoo kale Yurub. Waa kooxda ugu guulaha badan marka Yurub la joogo, kana dhisan horyaalka Ingiriiska. Shan jeer ayay qaaday tartanka Champions League. Waxaa kooxdan soo maray ciyaaryahano waaweyn, kuwaas oo ka tegay Anfield kuna biiray kooxo kale. Taageerayaasha Liverpool ayaan weli ilaabin qaar ka mid ah ciyaartooyda iska iibiyeen. Waxaa ugu horeeya Fernando Torres, mucjisadii hore ee garoonka Anfield. Dhaliyihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Fernando Torres ayaa 31-dii January 2011 ka tegay kooxda Liverpool isagoo ku biiray Chelsea. 50 milyan ayaa xilligaas lagu qaatay faraska reer Spain. Torres ayaana weli ka bixin quluubta taageerayaasha Liverpool, isagoo 81 gool u dhaliyey kooxda Reds. 142 kulan ayuu tartamadoo dhan u saftay. Xidigan reer Spain ayaa la iibiyey markii Liverpool ciyaaryahankan ay ceshan weysay, weliba koox Liverpool la xifaaltanta ayaana laga iibiyey. Kan labaad waa Raheem Sterling. Sterling oo ka mid ahaa ciyaartooydii Queens Park Rangers soo martay ayaa 2010-kii kusoo biiray akadeemiyada kooxdaasi, balse Liverpool ayaa soo qaadatay xidigan maadaama uu ka mid ahaa ciyaaryahan soo baxayay. Liverpool wax badan ayay ku faa'iiday xidiga la yidhaahdo Raheem Sterling, gaar ahaan 2013, 2014, balse City ayuu ku biiray Julaay 2015-kii isagoo 44 milyan la siistay. 20 gool ayuu hadda u dhaliyey City, 7 caawinaadna waa uu sameeyey 37 kulan oo uu saftay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka saddexaad waa Luis Alberto Suarez. Suarez ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii nambarka 9aad ee Liverpool soo martay kuwooda ugu halista badnaa. Weeraryahankan u dhashay waddanka Uruguay ayaa Liverpool kusoo biiray 2011 maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga bisha January, isagoo ka yimid kooxda kubadda cagta Ajax. Xidigan ayaa 82 gool u dhaliyey Liverpool kadib 133 kulan oo u saftay kooxda. Suarez ayaa ugu dambeyn 2013, 2014 ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale xidiga kale ee warbixintan taabanaysa waa Javier Mascherano. Mascherano oo hadda China ku sugan kana mid ahaa ciyaartooydii ugu muhiimsaneed ee soo martay kooxda Liverpool ayaa isna ka mid ah xidigaha aan ka bixi doonin quluubta taageerayaasha Liverpool. Mascherano ayaa Merseyside kooxda ka dhisan ka tegay Agost 2010-kii, markaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani markaas Reds way adkaanaysaa inay hesho ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaara oo sida Mascherano u dagaalama. Kan kale ee shanaad waa Xabi Alonso. Isna wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu muhiimsaneed ee soo martay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xabi Alonso ayaa Liverpool kusoo biiray 2005-tii isagoo kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Kooxda ka dhisan Liverpool waxa uu ka caawiyay inay ku guuleysato Champions League 2005-tii. 2009-kii ayuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagoo ku biiray Real Madrid. Shantan ciyaaryahan waxaa loo arkaa inay yihiin shan ciyaaryahan oo aan marna ilaabi doonin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan nala soco oo filo muuqaalo kale oo ku saabsan kubadda cagta.